Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada, ka gobolka iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada iyo sidii loola shaqayn lahaa laamaha ammaanka, ciidamada booliska ee dhowaan tababarka lagu soo xidhay xerada Xorgoble oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Buuhoodle, iyo sidii looga hortegi lahaa falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay duqa degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyadoona hadalka iskaga kala dambeeyeen gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Baan leeyahay tan ciidamada reer Buuhoodle waa is wada fahmaynaa, waa is wada garanaynaa. Guux iyo xan badan xagga cuqaashiya innaga dhexdeena beryahan waa iska jirjiray. Ninkii lahaa reer Buuhoodle ciidan ma lahayn, ninkii lahaa Puntland ciidan hanoo.
Dowladnimada Buuhoodle ka shaqayso qaybtii Puntland ku xidhnayd 80% waan soo dhammaystirnay. Waad dhibantihiin cuqaashiinnu, mag baa idin wereerisay. Maalin walba 500 oo halaad iyo 1000 halaad baad wareejisaan, mag baa idin wereerisay. Waxaanu doonaynaa inaan kala qayb qaadano arrimaha amniga iyo kala shaqaynta ciidamada booliska iyo isku xidhka booliska iyo dadweynaha. Maanta waxaanu idinka baahannaha inaadna siisaan mandatekii booliskaasi ku shaqayn lahaa hadalku cad.
In ay ansixiso ciidanka nabadgelyada ee inoo yimid, ee Puntland ka yimid, ee lasoo tababaray, ee xirfadaha kala duwan lasoo baray. Bulshadana waxaa laga rabaa inay la shaqayso, iyaduna bulshaduna inay la shaqaysaa laga rabaa.
Puntland ay soo tababartay ee gobolka yimid, sidii aanu u soo dhoweynay horeyna aanu u sheegnay baanu ugu faraxsannahay, ula shaqaynaynaa. Dee doraadba amniga waanagii ku wareejinnay. Waxa u horreeyaa waa amnige, ciidanku ha shaqeeyo. Dhanka odayaasha haddaanu nahay, wixii annagu aanu xagga yaga jira inaannu la fulinno oo isberber taagno oo la shaqayno.
Naloo keenay waaba u walqalaynaa. Anigu waxaan leeyahay haloo walqalo, haloo walqalo. Dowlad baa inoo dhalatay. Dowladdu de markay dhalatay wiilkaba waa loo walqalaaya, ha loo walqalo.
29 askari oo ka soo baxay tababarka, 29 ka mida waxay jiraan oo ay kooras dheeriya u aadeen dugsiga tababarka ee Carmo. Kooraska dheeriga ay aadeenna waxa weeye turbataariyo oo cashuuraha ah, laanta taraafikada ee wadooyinka oo ciidankii wadooyinka oo la barayo khibraddii wadooyinka iyo baabuurta ay ku kala hagi lahaayeen oo ay shilalka iyo waxyaabaha dhaca ku kala saari lahaayeen, iyo ciidankii CID da. Intaas iyagu koorsadaa dheerigaa bay ku maqan yihiin. Halkan waxaa soo gaadhay haddeer 100 askari. 100-ka askari waa ciidan tababaran, muddo 4 bilood iyo samtiga bay tababar qaadanayeen.
Waxaanu ku leenahay Soomaaliyada kale iyo Puntland laysbarbar dhigo, waxaa muuqanaysa in Puntland ay tahay meesha keliya ee Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag u danqata.
Waxaanu nahay mas-uuliyiin. Intiinan halkan joogta ayaa mas-uuliyadda aanu hayno u gartay inaanu dadka ugu adeegno. Maamulka Puntland ee maanta jira iyo kii ka horreeyeyba waxyaalo tiro badan oo aan la soo koobi karin oo dhan kastoo horumarka ah oo la taaban karaa gobolka muuqda.
Iyadoona ugu dambeyntii uu kulankaas soo gabagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Raggoo dan ma wada leeyahay? Hadduu wada leeyahayna misla wada ogyahay dantaan wada leenahay. Dantu waxa weeye dhabtaa waxa weeye, ilma adeeryaal, odayaal, maanta magaalada Buuhoodle waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay in loo istaago. Dowladda Puntland waa halkeeda, waxaa ka horeeya teenna. Bal teena inaan garanno. Wax badan baa waxaa la yidhi meeshii nidaam ma jiro, boolis ma jiro, maamul ma jiro. Waa la socotaan golo deegaanaan sameynay. Waxa weeye waxyaalaha aad iyo loogu yaabo golaha wasiirada uga hadalna waxaa ka mid ah waa gobolka qura markii lasoo magacaabay maayarka iyo dhiishiga labadooda laba baabuur cusub lasoo siiyey.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.